5-tii bishan Juulaay ee caawa 30-ka ah, guddiga farsamada ee dhismaha dowlad dhiska caawa loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la magacaabay heer federaal. Maalinka bishii 6-da ahaydna waxaa nimid magaalada Laascaanood. Caawa ay bishu 30 tahay oo lasoo maray wejiyo kala duwan oo aan ku dhisaynay dowlad goboleedka caawa la baxday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiya aan ku faraxsannahay in wejiyadii kala duwanaa, shaqadii ballaadhnayd habeen iyo maalinba lahayd ay nagala shaqeeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedkan, ay ku soo gabagabowday in salka loo dhigay dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo calan cusub yeelatay, oo magaceeda la baxday, oo astaan yeelatay, oo loo go'aamiyey nidaamka ay dowladdu ku dhisnaanayso, tirada golaheeda wakiilada iyo qaabka uu hoggaankeedu ahaanayo, dastuur dhammaystiranna loo ansixiyey caawa. Ilaahay mahadii waxaa ah, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay in shaqadii guddiga ee ahayd dhismaha dowladda, nidaamka dastuuriga ah ee ay dowladdani ku dhisan tahay, uu caawa noo soo gabagaboobay. 432 erge ah oo muddo usbuuca dood dheer oo kala duwan gashay, guddigii dastuurka oo muddo dheer soo diyaarinaysay dastuurka, tiimkii khubarada ahaa ee dastuurka lagu daray ee dhinaca Maakhir iyo guddiyadii kala duwanaa ee nala howlgalay, waxay ku guulaysteen, noo hirgashay caawa in 417 oo ka mid ah 432-dii guud ee ergada ay ansixiyaan magacii iyo calankii iyo astaantii iyo caasimaddii iyo caasimaddii labaad iyo dastuurka qaybihiisii kala duwanaa, oo maanta aan odhan karno way dhammaystiran tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 100%. Caawa wixii ka dambeeya waxaa loo jaan qaadi oo loo gudbi lagana shaqayn, haddii Ilaha yidhaahdo, marxaladdii marxaladdan ku xigtay oo ah marxaladda awood qaybsiga. Waa la yaqaanaa, awood qaybsigu wuxuu ka bilowdaa dhismaha golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo 83 xubnood ah ayay soo dhisayaan beelihii ku bahoobay ergada, dadkii isku darsaday awoodaha kala duwan ee dastuurku sida uu ansixiyey raaci doona, sida ay u kala qaybsan doonaan. Marka la dhiso golaha wakiilada oo 83-da xubnood ay idamka Ilaahay si dhaqsa isugu yimaadaan, ayaa waxaa la geli doonaa doorashadii guddoonka, kabacdina waxaa loo tallaabi doonaa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, halkaas oo wejigii u dambeeyey ee power sharing ama awood qaybsiga ee nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku gebagaboobi doono. Guushaas Ilaahay baa keenay. Guddiyadii iyo dowladihii halkan isugu yimid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo isimadii iyo dhaqankii iyo bulshaweyntii kumanaanka ahayd ee iska soo xushay ergada 432-ka ah ayaan u mahadcelinaynaa. Guddiga farsamada ee heer federaal, guddigii shirguddoonka, guddiga dastuurka oo isku dhafanaa, guddiyadii wadaxaajoodka iyo guddiga ugu noogu muhiimsanaa oo ahaa guddiga qabanqaabada ee reer SSC oo soo dhoweeyey dhammaan cid alle ciddii magaalada Laascaano timid, si sharfan oo gobonnimo lena noo qaabilay baan u mahadcelinaynaa. Waa maanta way dhisan tahay dowladda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Calankeeduna wuu baban doonaa, dastuurkeeduna wuu shaqayn doonaa, way hirgashay. Waxaa diyaar loo noqonayaa hadda wixii ka dambeeya, sidii aan caawaba sheegnay, in haddii idamka Ilaahay uu Eebba idmo la galo wejigii soo xulitaanka ee golaha wakiilada oo 83 xubnood ah. Waad salaaman tihiin, guul baan idiin rajaynayaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya, sida geesinimada leh ee aada ugu heshiiseen, ugu codayseen, u ansixiseen dastuurka iyo qaybihiisa kala duwan. Barwaaqo dowlad goboleedkii keena, midnimo dowlad goboleedkii keena, ummadda Soomaaliyeedna wanaag u horseeda Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.